Ciidamada halkaasi ku dagaalamay oo keliya meeshaasi lagu arkayo. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka jira magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Shacabka ayaa codsanaya inay gebi ahaanba Abiy Axmed uu ciidamada federaalka gobolkaasi ka saaro si gobolkan loo xasiliyo, barakaca, dhimashada iyo dilalka joogtada iyo dagaalada foolka foolka ee halkaasi ka soconaya in kala joogsiga lahaynna xal waaro loogu helo, iyadoo gebi ahaanba magaalooyinkaasi waaweyn la arkayay kumanaan iskugu yimaaday bartamaha magaalada Baxardaar iyo Gondar iyo deegaano kaleeto ay ka mid tahay Woldhiga, dhammaanna ay ku qaylayeen ciidanka dowladdu ha naga baxaan. Bal Faragod ayaa raba markale wax ku Faragodow, Axmaaradii shacabku waxay leeyihiin dowladda ciidankeeda ha la baxdo. Ma moodaa inay Faano ee loo seetay dheeraynayo?
Orda Faano de waa niman guulaysta weeye. Faano waxbaa laga soo rifi waaye.
Waan gartay.
Maalin dhaweyto waxaa dhacay shir golaha amniga qaranka dalka Etoobiya oo lagu gorfeeyey bal awoodan Faano iyo qaabkeedaa lagu gorfeeyey iyo wixii. Waxaa la ogaaday mar kastoo dagaal lagu qaado inay nimankanu kasii bulaalaan oo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo technical ahaanba ay u bulaalahayaan. Waxba waa laga qaadi waaya. Hadda waxaa la qorsheynayaa in wada hadallo ay u furanto dowladda Etoobiya iyo nimankan Faano. Waa kuwan hadda laleeyahay wax alaal wixii ciidan Etoobiya kaga sugan deegaanka Amxaarada dhammaan waa inay faarujiyaan. Haddaad wada hadallo doonaysaan, gebi ahaanba ka wada baxba.
Waan gartay.
Hadday ka wada baxaan oo ay meesha nimanka gacanta ku dhigaan, maxaa u yaalla Abiyada? Wax u yaalla ma jirto, waa Addis Ababa inay soo weeraraan. Marka Etoobiya deegaanka Amxaarada way ku fashilan tahay, laba goorona waxaad moodaa inaynan guul halka ka keenaynin. Waana sida hadda saraakiisha Etoobiya ay hadalka u dhigayeen ay leeyihiin deegaanka Amxaarada in loo soo baneeyo mooyaane dagaal waxba kaga qaban weyne.
Waan gartay.
Sanadkan oo idil way unjafayaan, waxna ka keeni waaye. Deegaanka Alfashaqi iyo Xumayri iyo deegaanka maxaan ku dhaha haddii ebe kuusoo mogoliya Matame iyo Sheed iyo Gondar ilaa deegaanka odilba gacanta ku wada dhigeen.
Waan gartay.
Xaggan kale ee maxaan ku dhahay barigana ayadana haddii ebe kuusoo mogoliya sidoo kale buuraha maxaan ku dhahay silsilada iyo waxaan oo idilba Gacanta kusoo dhigeen ha.
Weli marigeen.
Marka ma jirto waxaan ku dhahay haddii ebehe kuusoo mogol yahay qorsho hadda haddii ebehe kuusoo mogol yahay Etoobiya ay deegaanada kusii haysan karto ama kusii joogayso.
Ma jirtaad leedahay. Faano waxaa laleeyahay waxay taageero ka helaysaa dalal badan oo Sudan iyo Eritrea, saanad military oo awood la ayaan haysataa oo ciidanka dowladdu dee waxba way ka qaban waayeen. Marka Abiy Axmed hadduu ciidamadiisa halkaasi kasoo saaro, soo kama dhigna uun dee Faano inay gobolkooda sida Tigray ay noqoto meel ayna dowladda xogteeda iyo sirteedu ayna gaadhayn, gobolka Axmaaraduna noqdo? Marka Oromadan duulaanka meesha ay ku duuli lahayd Axmaare iyo Tigray iyo Eritrea ay ku duuli lahayd ee awooddeeda koowaad halkaas saar ee midnimada dalka Etoobiya ay halkaasi ku burburtay, ma la dhihi karaa waxaani Oromadu waxay rabaan Oromiya iyo Soomaali inay israacaan oo Soomaalida ay qabsadaan ayadoo Oromo ah, nimanka Abasinian oo laga soo guuraya, marka intii kale iyo Soomaalida ayaa la qabsanaya, la israacinaya, maadaama awoodooda koowaad dhulka Soomaalida ay saarayaanba?
Oromo horta way sheegeenba, waa horey sheegeen, laakiin Oromo uma suuragelayso.
Waxay wadamo suurtagelaysaa.
Oromo xoogow technico aho Abiye sanadihii ugu dambeeyey uu soo daabulay iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay bay wadaa oo ay leedahay haddii Etoobiya ay burburto Oromia oo dekada leh haddii ebehe kuusama ogol yahay aada heshaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddii Abasiniintu ay ka farxashaan oo ka farxashaan
Abasiniinta laga soo dhamaanayaad moodaaba oo Etoobiya inteeda kale xagga soo aadayso.
Waaba tabtaaba. Haddii barnaamijka laga soo farxasho qowmiyadaha kale ee sida Gambeele iyo Benishangul iyo Walayti iyo shucuubta koonfureed iyo waxaa weeye haddii ebehe kuusama ogolya Etoobiya iyo nimankan Oromada hadda ma xukumi karaan. Soomaalida dowlad degaankana ma xukumi doonaanoo Soomaali way israaci doonaan. Weliba Oromadu fadqalalanimadeedu iyo salfudeedkeedu markay Muqdisho iyo meel walba isku ballaadheen ay gaadhaan, Soomaalidu dulinimada noocaasa ma aqbali doonaan. Oromaduna haddii waa dadkaad og tahay waxaa weeye iska maaragtay aan lagu siraynin wey. Waa dadkaa yaacatada ah, waxa weeyaan meel walba hore in ayagu ku habsadaan. Marka Soomaalidu iyo nimankan Oromadu inay dagaalami doonaan waa la shaka.
Waan gartay.
Waana waxday taariikhda ku xusan oo waxa weeye inay Oromadu ay isku dayi doonaan inay Soomaaliya wada qabsadaan. Hadda kahor baan kuu sheegay, meel walbaba ay tagaan, meel walbaba ay kharibaan, kadibna Soomaalidu markay duloobaan ay dhihi doonaan warde waxaan suuragal mahe, maxaynu sameyn axyaa wadan intay ka dhacdo in area ay ka dhici doonaan maca dowlad deegaanka Soomaalida uu waaga dambe xor noqon doono. Arrintaasna de waxaaba tusaale ku ah wax allaale waxay ka tagayaan wax qoyan iyo wax bisil iyo wax ma wax ciidankoodii waxay rabaanba ilaa iyo maxaan ku dhahay Muqdisho inay socdaan bay rabaan.
Hadda dad baa waxay kuleeyihiin ciidanka ee Soomaaliya galaya ee militariga Etoobiya luga dabaabaadka artay culayskooda wata ee xataa ciidanka cirku ay la socdaan, dhammaan midh waa Oromo. Hal askari ama Axmaar ha noqdo ama Tigrey ha noqdo lama socdaa la yidhi, waa laga reebay. Waxaa looga reebay inay ciidanka fashiliyaan ama maaragtay haddiiba nimankan Abasiniinta laga soo dhamaado oo laska mooso inay ciidankii militariga Etoobiya ah oo militariga magaceed marka Etoobiya wato inuu Soomaaliya uu saa u kala qaybiyo, maamul kastoo dalka Soomaaliya uu sidiisa ula dhilgaray uu qabsado oo Soomaali qolo walba meesheeda lagu xasiliyo.
Iyagoo ciidanka Etoobiya haddana waa Oromo dhammaan. Kadibna waxaa lagu dhawaaqon in la heshiiye badi laga wada faa'iidsanayo hal dal. Maamul yar waxaa loo sameyn aan hadli karin. Xasan Sheekh gurug way iska tegayaan, ka xigana waaba saasba. Maamulkaas meesha lagu aqoonsanaya waxayna noqonayaan maamul goboleedyada Etoobiya soo wadasto, magaca Etoobiya la wataa, laakiin de waa Oromiya, ciidanku ciidan Oromiya.
Horta hal waan is leeyahay, haddii bay kuu samogolya, marka hore Soomaaliya way geli karaan oo hadda waata kusii qulqulaysaba. Laakiin Soomaali ma haysan karaan. Soomaali inuu Ilaahay dulinimo kala la damcay mooyaane lama haysan karaan. Soomaaliduna waxaad moodaa wax badan inay
Gumaysigu noocyo badan yahay, ogow de. Gumaysigu maamul ahaan bu maamulka ku gumaysan laftiisa.
Waan kuusoo wadaa. Soomaalina hadda inay khadhaadhka Oromada iyo Etoobiya khadhaadhkeeda dhadhamayaan mooyaane, waxaad moodaa dad midoobahaya iyo dad, maxaan ku dhaha, iswalaalaysanaya iyo dad isku haldal inay ku nool yihiin aad mooda ma aha. Nidaam hadda aan aad ma garanaysaa aan run ahaantii uga soo horjeedo oo nidaamkan hadda dowladda Soomaaliya hogaaminayana ee Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa nidaam aada moodo inayna u bislayn siyaasadda Soomaaliya iyo wax ka qabashadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa. Waa nidaam meel kale kusii jeeda weeye. Ummadda Soomaaliyeed baad moodaa inay kala fogaansho iyo wax fara badan ay iyagu laftigooda u sababeen. Marka Itoobiyaanku Soomaalida ha galeen, waxay ka dhafaana waan arki doonaa, laakiin kuma nagaan doonaan biidn Illahi albaari. Wiilal Soomaaliyeed baa u kici doona, waana la iska celin doonaa Itoobiyaanka kibrey ee waxa weeyaan doonaya ummadda Soomaaliya inay ku dul xaaraan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli xiisadooda way taagan tahay, cirka ayay isku sii shararaysaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa wacad ku maray inuuna marnana una maaragtay una halka uu taagan yahay dib uga laaban doono, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda gorgortan kula jirto Axmed Madoobe. Waxaan la hadli karaa oo keliya inuu ka laabto doorashadiisii, xilkiisiina uu sii haysto, uuna si aada madaxweynaha Jubbaland doorasho qof iyo cod lasi gaadho. Meesha Axmed Madoobe ugu baaqay madaxda maamul goboleed dalka dhammaan inay doorasho qabsadaan, asna uu madaxweynaha rasmiga yahay, doorasho uu qaban iyo tuu dambe loo laabana ayna jirin, halkeedina ay kasii soconayso. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada duulaan ballaaran oo ay ku doonayso gobolka Gaday ku tagto, inkastoo laba duulimaad ay dowladdu isku dayday labadiiba ay fashilmeen aynana suurtogeli wada. Haddana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba looga tashanayo xaaladda Jubbaland, inkastoo laleeyahay madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha khilaaf weyn ayaa dhexdooda yaalla, oo gebi ahaanba ra-isul wasaaruhu xaaladiisa inuu ra-iisul wasaare sii ahaado ayaaba madmadow weyn uu ku jiraaba leeh, oo madaxweynaha ayaa la tashiyo badan sameynaya oo ahaa beelaha uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha ee 4.5-ka ku jooga halkaasi inuu kala tashanayo iyo in cid kale lagu bedelayo. Gebi ahaana qorsheel waaweyn ayay socdaan. Saaxiibkay Fargod oo saacadihii lasoo dhaafay 90 degree isbedelay, dowladdana si weyn uga soo horjeedsaday, waayadii ugu dambeysana isbedelka inuu taageersanay aada moodeysay. Ee Faragodow, dowladdu waxay tiri Barre Hiiraalow ciidan baan ku siinaynaa, Bu'aale qabso. Barre Hiiraale ayaa shir lala galay shalay, isaga madaxweynaha shir albaabadu u xidhay bay galeen. Wuxuu ku yidhi ciidamo 3000 ka badan iyo Baardheere deegaanada geenayna horbood, waxaad qabsataa Bu'aale, halkaana doorasho Jubbaland ku qabo, halkaasaan musharaxiinta keenaynaa, ciidanka Jubbalandna ciddii mushaarka dowladda aysanaysa halkaas imanayaan, Axmedana waan go'doominaynaa. Qorshahaas yaad u artaa?
Waan arkayay horta ninka lagu magacaabo Barre Hiiraale, Cornel Barre Hiiraale, oo haddii bee kuusama ogol yahay
La sawiran Xasan.
La sawiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la oran jiray Cabdirashiid Janan. Run ahaantii waxaan leeyahay haddiiba dowladdu ay rabto in halkaa xataa ruux geyso, Cornel Barre Hiiraale waxaad moodaa waqti buu soo qaatay. Kismaayo waxaan u malaynayaa 12 sano mise 15 sano ku dhawaad buu yuu kusoo abartaagleynaya oo haystay. Wax walbana marbuu xidigiisii dhacan oo ismalihi maanta Cornel Barre Hiiraale halkaa intuu wax ka keeno ama ciidan la siiyo halkaa wax ka keenay ismalihi. Ee dowladdu waa uun cornelnimadiisii iyo inuu dagaalyahan ahaa iyo intii un bay garanayaan baan u malaynayaa. Arrintaasina waxaan u malaynayaa waa iska fashil uun dowlad xaggeeda ka imaanaya. Midda labaad, nidaamkan hadda ka jira Kismaayo, Axmed Madoobe, marka hore cid hadda taageero ballaaran u haysa maba jirin. Odaygu qof walba wuxuu lahaa isaga tag meesha oo maarata bal nidaam qabu islaa, laakiin markii Villa Soomaaliya Xamse Cabdibarre u dhaqmayaan la arkay ayuu cid walba taageertay. Anigu isma lihi haddii 3000 baad sheegtay, 10,000 xataa la siiyo maamulka Jubbaland oon wadahadal dhaba lala gelin iyo Inaysan waxba ka soconaynin baad moodaa.
Waxba soconayn.
Dowladda Soomaaliyana indhaheedu inay Jubbaland iyo maamul goboleedyadan iyo Soo noqoshada Xasan muhiimad ma aha.
Indheed halkaa un qabato.
Soo noqoshada iyo qoladan Damul Jadiid ee dalka iibsanaysa ma aha muhiimaddu inay soo noqdaan. Muhiimaddu sidee dalka lagu badbaadiyaa wey. Muhiimaddu waa inuu indhahoodu qabto Itoobiyaankan maanta duulaanka ah.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa wey.
Xil hadduu wax tarhayo, Xasan Sheekh laba jeer buu kusoo noqday. Waxaan u malaynayaa mara wuxuu soo hayay 6 sano, ma haddana waxa weeyaan inta ilaag buu rabaa inuu hayo. Marka muhiimad ma keenayso. Xasan hadduu madaxtinimo rabo, waxay ahayd iyo hadduu xoolo urursanayo, intiiba wuu soo sameeyey. Marka aniga waxay ila muuqataa inuu ummadda Soomaaliya taariikh kaga tago oo ummadda Soomaaliyeed walaaleeyo, isu keenee. Aminka siduu kusii joogi lahaa baan xoqxoqani ma suuragelayso. Meelaad xukuntana oo meelaad ka talisana ma jirto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.